Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta gelinkii dambe dhagax dhigay roog casri ah oo loo dhigi doono garoonka kubadda cagta ee Berbera iyo sidoo kale dhismaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium ee Berbera oo roog casriya la dhigi doono. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland markii uu dhagax dhigayay garoonkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
In madaxweynaha iyagii aanu jeclayn uu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay mar haddii maanta garoonkii dhallinyaradu inta badan ku taamaysay, wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa.
Kheyraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhaweyntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oo aanu gacmo furan ku soo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbuu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, iyo sidoo kale Injineer Cismaan Xasan Timacadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si deg dega loo bilaabi doono dhismaha rooggan casriga ah ee la dhigayo garoonkaasi.
Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadun baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku aad roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Boos Miro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay wado dadaallo lagu dhisaayo garoonada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomareen noqday, waxaynu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan mudan madaxweyne doonaya halkan aan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso ilaa wasiirkeeda ilaa janankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaa sheikhna looga sheegay, iminkana isuduwuhu inoo sheegiyey, waa saddexda nin oo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in kor loo qaado dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu madaxweynuhu u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo doorka ay ka qaateen garoonkaasi.
Garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya iyo kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadday keliga ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa iyo waxna ku taray ciyaaraha iyo dhalinyarada korintooda. Yaynu aad iyo aad u mahadnaa, Ilaahayna inuu barakeeyo. Midna waan soo jeedin lahaa, garoonka dee iyo caafimaadka dhalinyarada quruma baahna, maamulka wanaagsan ee ammaanteenna si ay idinku shaqeeyaan dee waa inaad saacado kubadda iyo jimicsiga ay sameeyaan iyagana loo qoraa.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxa uu socdaal ku soo maray masxafka weyn ee kutubta lagu kaydiyo ee Berbera Public Library oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaanu madaxweynuhu indhaindhayn uu kusoo sameeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay librarigaasi. Waxauu madaxweynuhu sidoo kalena uu soo kormeeray dhismayaal qadiim ah oo ay dhistay dowladdii Cismaaniyiinta iyo dowladda Ingiriisku oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berbera, kuwaasi oo la damacsan yahay in laga dhiso jaamacadda Berbera.
Madaxweynaha ayaa gabagabadii waxa uu dhagax dhigay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera.
Madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah, annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu socdaal ku soo maray suuqyada iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, isagoo maalintii shalay ahaydna la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala shaahiyey qaar ka mid ah maqaaxiyaha shaaha laga cabay ee ku yaala gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.